Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa caawa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya tartanka soo aadan. Khayre ayaa 25-kii bishii Julaay ee sanadkan iskaga tagay xilka ra-iisul wasaare ee Soomaaliya markii ay mooshin ku rideen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, khilaaf soo shaac baxay toddobaadyadii u dambeeyey ee waayihiisii xukuumadda. Qoraal uu caawa ku daabacay Xasan Cali Khayre barta uu Facebooka ku leeyahay ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alla mahadii, waxna laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiidha hogaaminta iyo waxqabadka dalkeennu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa inaan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo." Sidaas ayuu Xasan Cali Khayre ku yidhi qoraalka uu ku daabacay barta uu Facebooka ku leeyahay. Dad badan ayaana durbo bilaabay in ay ka fal celiyaan, waxaana baraha bulshada aada looga hadalhayaa tillaabada uu Xasan Cali Khayre ku dhawaaqay.
Kulankii maanta la filayay inuu ka furmo Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale dib u dhacay sababo la xiriira maqnaashaha madaxda maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Shirkan oo la filayay inuu furmo maanta abbaara 4tii subaxnimo ayaa haatan u muuqda in dib u dhac uu ku yimid, iyadoo aana weli Muqdisho dib aysa ugu soo laabanin madaxda Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu waday in 8da subaxnimo ee saaka uu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, hase yeeshee soo laabashadiisa ayaa dib usii dhacday. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay u aaday magaalada Kismaayo ka qaybgalka aaska meydka guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Rabbi oo lagu aasayo magaalada Kismaayo. Waxaa suurtagala in shirka berri oo Axada uu u dhaco haddii aanay gelinka dambe ee maanta imaanin madaxda maqan. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay kulan adag ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu ahaa kulankaa mid looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhiggiisa maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidii go-aan midaysan ay uga qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Inkasta oo aysan labada dhinac faahfaahin ka bixinin kulankooda, haddana warar hoose ayaa sheegaya in ay ka arrinsadeen xiriirka labada dhinac, shirarka ku saabsan doorashooyinka iyo sidii maamulada mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa laba qayb u kala jaban, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay qaadaceen shirkii Dhuusamareeb, halka madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyagana la fahansan yahay in dhankooda ay la safan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Dadka siyaasadda gudaha falanqeeya ayaa aaminsan in isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ay adag tahay, laakiin cadaadis ka imaanaya beesha caalamka ayaa keenaya in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in ay si weyn uga caraysan tahay dhaqdhaqaaqa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka wado magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Galmudug ayaa safar deg dega ku tegey magaalada Nairobi, waxaana sidii wararkii hore aad ku daawateen uu halkaasi kula kulmay wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in kulankan uu ka dhacay hotel ku yaala garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana Qoorqoor uu la kulmay saraakiil uu horkacayo Xuseen Darwiish Al Shamsi oo ah madaxa muqaabaraadka Imaaraadka u qaabilsan Geeska Afrika, sidoo kalena ah siihayaha safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in safarka deg dega ah ee madaxweyne Qoorqoor uu ku tegay magaalada Nairobi uu shaki weyn dhaliyey, islamarkaasina uu soo ifbaxay qorshe cusub oo Galmudug ay ugu jihaysanayso weji cusub oo siyaasadeed amaba ay doonayso tillaabo cusub inay ku qaado. Ila ku dhow dhow madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay inay jirtay ballan horey ugu taalay labadani dhinac oo ahayd inay ku kulmaan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa ka cududaartay, waxa uuna dalbaday in kulankan uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu muddooyinkii dambe taageero ka raadinayay Imaaraadka Carabta, waxaana fiilada isku xiraysa dhinacyadan uu ahaa ganacsada Liibaan Tahliil oo la sheegay inuu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee xiriirka tooska ah ka haysta dilaaliinta Imaaraadka Carabta.
Taageerada Imaaraadku diyaar kula yahay dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa iskugu jirta tababaro iyo qalab ciidan, dhismo mashaariic iyo taageero dhaqaale, waxayna Galmudug raadinaysaa ciddii maalgelin lahayd dekadda Hobyo oo qorshaheeda dalka Qatar horey u sheegtayna qaadanayso, hase yeeshe ay ka baxday. Si kastaba, tillaabada Qoorqoor uu kula xirtay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa dareen xoogan ka muujinaya madaxtooyada Soomaaliya. Wararkaynu ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uusan la dhacsaneyn go-aanka Galmudug ee ah inay xiriir la samaysato Imaaraadka si la mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dalka Imaaraadka ah ayaa dadaallo xoogan wuxuu ku bixinayaa in uu Soomaaliya ka howlgalo tan iyo markii xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi uu xumaaday. Imaaraadka ayaa dadaaladan cusub bilaabay xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guur ah, iyadoo laga doodayo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, kulanka magaalada Nairobi ku dhex maray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in uusan wax luga ku lahayn safarka madaxweynaha Galmudug, islamarkaasina Cabdikariin Guuleed uuna ka warqabin imaanshaha Qoorqoor ee Nairobi, balse laga dhigay arrin weyn si loo qariyo midda tooska ah amaba rasmiga ee halkaasi u tegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ah in kulamo uu halkaasi kula soo qaato mas-uuliyiintan ka socotay Imaaraadka Carabta. Xog markii hore laga helay madaxtooyada Galmudug ayaa ahayd in Qoorqoor uu la kulmaya Cabdikariin Xuseen Guleed oo ka mid ah shakhsiyaadka lala xiriirinayo in xilka ra-iisul wasaaraha loo soo magacaabo, laakiin xiriiro kala duwan oo aynu samaynay ayaynu ku ogaanay in wararkaasi ay yihiin kuwo jiha kale loogu rogayo ujeedka rasmiga ah ee Qoorqoor uu u tegay magaalada Nairobi. Wararkii kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, iyadoo uu faray in ay keenaan baaritaano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga ah oo ay ugu dambeysay qaraxii shalay Al-Shabaab ay la beegsadeen dada shacaba iyo mas-uuliyiin ka soo baxay masaajida ku yaala magaalada Kismaayo oo salaada Jumcaha ay kusoo tukadeen. Axmed Madoobe ayaa faray ciidamada nabad sugidda iyo booliiska in ay dardargeliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta, isagoona xusay in loo baahan yahay in feejignaan dheeri ah la muujiyo. Madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada daraawiishta wuxuu ka dhageystay natiijada howlgallo ka socda wadada xiriirisa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow, isagoona ammaanay sida ciidamadaasi ay u howlgalayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada Jubbaland ay wadaan inay tahay in lasii laba jibaaro si ammaanka loo adkeeyo. Maalintii shalay aheyd ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Kismaayo lagu dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Rabbi, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu deg deg isla shalayba halkaasi u tegay sida aaskiisa uu kaga qaybgeli lahaa. Imikana ammaanka Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo weeraro kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimadda. Ciidamo fara badan ayaa la dhigay isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga madaxtooyada. Saraakiisha booliiska ayaana sheegay in tilaabadan ay tahay mid lagu sugayo ammaanka guud ee caasimadda. Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay weeraro kala duwan oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood lagu weeraray meelo aan sidaasi uga dheereen madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ayaa sameeyey howlgallo, waxaana ay xireen wadooyinka qaar ee dadweynuhu ay isticmaalaan, kuwaasi oo dhibaato badan shacabku ay kala kulmayaan. Magaalada waxaa ku sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in dhowaan uu ka furmo shirka go-aanka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay inay isku dayayaan in ay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida saraakiisha booliiska ah ay sheegeen. Warqaha TV ayaad weli nagala socotaan, wararka iyo warbixinada Soomaaliya ayaadna daawanaysaan. Haatanna wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa sheegay in cadaadisyo xoogan ay kala kulmayaan xiriirka cusub ay la samaysteen Somaliland, xilli uu dhowaan ka qayb galay munaasabadda furitaanka xafiiska Somaliland ee Taipei. Taiwan ayaa culaysyo xoogan oo dhanka dibadda kala kulantay xiriirka Somaliland, taasi oo ay diyaar u yihiin inay u dhabar adeegaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Taiwan. Joseph Wu ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan qiyamka guud, islamarkaasina Taiwan ay ka caawinayso Somaliland horumarinta kalluumaysiga, beeraha, tiknolojiyadda, waxbarashada iyo arrimo kale oo horumarineed. Xafiis wakiileedka Somaliland ay ka furatay Taiwan waxa uu baal cusub u furayaa xiriirka Somaliland iyo Taiwan, ayuu yiri Wu. Waxa uu intaas hadalkiisa kusii daray: labadayada dhinac waxaynu la kulannay cadaadisyo dibadeed, laakiin waxaynu diyaar u nahay inaynu difaacno. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa waxaa meel adag iska taagay dowladaha Soomaaliya iyo Shiina.
Iyadoo ay kasii dartay xaaladda markii Taiwan si rasmi ah xafiiskeeda ay uga furatay magaalada Hargeysa, halka Somaliland ay xafiis ka furatay Taybi, iyadoona diidmo culus ay kala kulmeen labadan dhinacba dowladaha ay ku hoos nool yihiin ee Soomaaliya iyo Shiina. Ugu dambeyntiina, taliska milatariga waddanka Uganda ayaa shaaciyey inuu dib u bilaabayo isbeddelka ciidamada ay u diraan Soomaaliya 4 bilood kadib markii ay joojiyeen sababo la xiriira safmareenka COVID-19. David Muhoozi, taliyaha guud ee ciidamada Uganda, ayaa sheegay in taliska iyo howlgalka AMISOM ay qaadeen tillaabo looga hortegayo faafitaan hor leh oo caabuqa uu ku dhex yeesho xeryaha ciidamadu ay ku tababartaan amaba ay joogaan, balse ma uusan faahfaahinin tillaabadaasi uu ka dhawaajiyey inay sahlayaan in ciidamada ay ka badbaadaan halista aafada caalamiga. Khamiistii, taliye Muhoozi ayaa waxa uu sagootiyey 1800 oo askari oo ka tirsan guutada 30aad ee ciidamada difaaca Uganda kuna sii jeeda Soomaaliya. Askartani fadhigoodu ahaa Singo, bartamaha degmada Nakaseke, waxay iskugu jiraan cabqariyiin iyo ciidamo tababaran, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii Uganda iyo AMISOM ay isku raaceen hakinta daabulaada ciidamada si loo xakameeyo COVID-19. Xukuumadda Kampala waxay sidoo kale joojisay in ciidamo ay u dirto Equatorial Guinea. Uganda ayaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay ku leedahay askar tiradoodu ay gaarayso 6000, kuwaasi oo badankood ku sugan gudaha iyo nawaaxiga magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka Equatorial Guinea.